Xafiiska hanti dhowrku intaan joogay uuna galay, uuna galay, uuna galay, uuna galay. Alxamdulilah, anagoo ku faraxsan bay noo yimaadeen. Waa maamul xumo iyo musuq maasuq ragaadshay qaaraddan Africa, waana sababta 19-ka waddan ee adduunka ugu saboolsanay qaaraddan ay ku yaalaan. Waxaad maqlaysaa marar badan doodo socda oo Africa waa sabool, haddana waa qani. Marka xisaabta isu kaa yara qaban waayeyso oo saboolnimada laga sheekeynayo, haddana Africa waa qani baa la leeyahay, xisaabta isu kaa yara xidhi waayeysa. Marka maskaxdaad yara maaliyo waad rogrogiyo, mase haddana dood kalaa kaa hor imanaysa. Qaniimada adduunkan taalla gebigeedu 30% Afrikay taallaa baa lagu odhanaya. Markaasaad haddana arkaysaa, saad lagu odhanaya dahab baa yaalla oo gaas baa taal oo macdano kala duwan baa yaallo, ciid hodanaa taallo oo ugaar baad joogto oo waa dhul dalxiiska ku fiican baad maqlaysaa. Markaasaad haddana odhanaysaa oo wixii baad yara eegeysaa, xagga kalead ka istaagaysaayo, haddana waxaad arkaysaa dadkii oo saboola, fakriga, gaajada, shaqo la'aanta meesha Afrika la idhaha, waxa dhibtaa iyo kadeed iyo imtixaan ayaad arkaysaa. Marka waxaad arkaysaa, marka waxaa kuu soo baxaya qaniimadaa la sheegayo unbaa si qaldan loo isticmaalay, dadaan saxayna maamuleen, si aan saxayna u maamuleen. Marka markii si qaldan wax loo maamulay, xoolihii ummadda layska gurtay, dee waddankii markaa qaniimo kastuu haysto, si kastuu hodan u yahay, waddankii weligii sabool buu ahaanaya, weligii alle sabool buu ahaanaya. Marka laba shay unbaana sabab arrintaasoo abaal leeyahay: waa maamul xumo iyo musuq maasuq ragaadshay qaaraddan Africa, waana sababta 19-ka waddan ee adduunka ugu saboolsanay qaaraddan ay ku yaalaan, innaguna ka mid baynu nahay. Haddana marka indexka adeegto wadamada musuq maasuqu ragaadiyey, haddana waad soo gelaysaa Afrika ugu badan, haddana waad sii yarayaabaysaa. Marka labadan shay unbaanay fadhiisanaysaa. Marka haddii hay'adihii shaqadaa lahaa ay leeyihiin imika waan u soo jeesanay oo way naga go-an tahay oo shaqadaa waan qabanaynaa, dee waa arrin fiican oo tallaabo wanaagsan, waana ku hambalaynaynaa. Annagu kolley intaan ku leenahay xafiiska hanti dhowrku intaan joogay uuna galay, uuna galay, uuna galay, uuna galay. Alxamdulilah, annagoo ku faraxsan bay noo yimaadeen, because waxaanu ogeyn inay ogaanayaan waxa inay noo sheegayaan waxa qaldan, haddii xatooyo weyni jirtana in la xaarayo annaga iyo wixii waxaa sameeyeyba. Marka alxamdulilah in wax wanaagsan qabsoomeen, meel fiican ka soo qaadnay, meel fiicanna marinayno, waanan 100% dowladaha hoose oo dhami dadaalkaasay wada wadaan, dib u habayn shuruucda la dhammaystiro, systemska oo la ilaaliyo waqti. Dadku waxay moodayaan un lacag yaroo la xadayo, arintuna saas maaha, ma ogtahay? Lacagta oo la xado waxyaalo kaloo ka badan baa jira. Procedureska iyo nidaamyada la raaca, habraacyada la raacayo la raaci waayo oo inta 10 laga soo boodo ka koowaad 12aad laga bilaabo ayaa ka mid ah, waqtigoo la ilaalin waayaa ka mid ah, dadkoo shaqayn waayaa ka mid ah, 8 saacadood la shaqayn waayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan baa soo wada maaragtay soo hoosgelaya. Marka in hay'adda maamul wanaagga iyo hanti dhowrkeena guud, xafiiska, dee hay'adaha ay khusayso oo dhan inay arrintan iska kaashanayaan, waxayna tusisaa in qarankani waddadii saxda ahayd imika uu qabanayo, waayo qoloba door bay iyo rool bay leedahay ay ciyaarto. Waxaan rajaynayaa marka laga yimaado xogaaga hadallada furitaanka in dood weyn halkan ka dhacdo. Shirar badan baa imika Somaliland aada u badanayo oo dhacaya, laakiin waxaan tawkiidina shirarkaa in wax ka soo baxaan, reportka la qoro, reportka la disseminate gareeyo, la baahiyo, cid walba uu gaadho. Waayo haddii mar walba inta la qabto hoolal qaaliya shir lagu qabto, wixii ka soo baxayna aanay raad samayn, wax macnaa ma yeelanayso. Marka in raad ay yeelato dooda halkan ka dhacdaa maanta iyo maalmaha uu soconaya shirkan, reportka ka soo baxana dadka o dhan uu wada gaadho, talooyin uu shirku soo jeediyo, talooyinkaa qorshe loo sameeyo, qorshaha haddii la hirgeliyay insha Allah.